Maalin aligili kaamka baadis jeeyahayna meelo kobra galaas biyo malan gobna kaam hal maalin lahanin jawaabahayna male hatta nambareed hawna dirn dhong mana gobado.
Barakacayaasha ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa wakhtigan ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah, maadaama qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka jiraan xaalado abaar ah. Marba marka ka dambeysa waxaa kor u socda tirada qaxootiga kusoo qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan kaamka naafada Albarako 2 oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka Baydhabo, kuwaas oo ka soo cararay degmada Dinsoor ee gobolka Baay oo ay ku lahaayeen guryo iyo hantiba. Waxa ay maanta maciin bideen inay ka mid noqdaan dadka danta yar ee ku jira xerooyinka Baydhabo, weliba iyagoo ku yimid magaalada qaab lugeyn ah. Qaar ka mid ah dadyoogii soo gaaray 48kii saac ee u dambeeyay kaamka naafada Albarako oo ku jira kuwa aan dhammaystirnayn lixaadkooda ayaa ka hadlay muddada ay kusoo jireen jidka, meelaha ay ka yimaadeen iyo weliba dhibaatooyinka ay soo arkeen ka hor inta aysan soo gaarin magaalada Baydhabo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anoo magacay Nuur Maxamed Xasan Leerow membanantiono mekano Albaraka 2 ona milere guddoomiyaasha kaltumay Manuur Ibrahim membanantiono baabuur leesi walkasta lingooda fade saan walka barada mala dugsigii walbarashada uu ka kashagsan walbarasha la'aaha intiintaas dhan liinwaal baabuurna leesiyo fade.
May codsadaana heydooyinka samafalka iyo dowladda Koonfurta Galbeed waliyo awoodan niin qobadaan Ilaahaya wal niin awood waliyo niin awoodan niin qobadaan iyo ambaahangna dad badan 150 qof amal oo kale oo naafe eh, hundhoole eh, boos eh, waayiliin eh yaka jara onagii an iinwiin 20 jarkee hundhoolow hoolo ma e ma iingadamaw ma iingoorsamaw wal isu qobsada koro male godateeda ma aragaw, shiidoo ma aragaw, nijaasta ka dareeree ma aragaw. An walla iingobada walla iingobada kaas ahaan walla iinka gobada kaamka walla iingobada muslimiinta booste hundhoolada e walla iingobada ya ambaahangna.
Naafiyana walma qobsado korn ini walna nin qobdo fadaan mashaqaysado korn kaamka Albarakatuwa degagna ini walna nin qobdo fadaan naafiyana meeli qeyrkaan deeri ma deeri korno walma qobsado korn mashaqaysado korn ini walna nin qobdo fadaan.
Dadkaanan wali mas-uulin wali kala noo wargabaan nakasaayan, laakiin gaar ahaan macnaha manindeeyayan koy dadkan oo alxamdulilah isla iifan ee walaalin ee siin dhaha noolin noolal ka shaqeena ku noolin koy walan qabada.
Naafiyana oon iyo baahe yanahaay jirgaanka haleenkii 5000 waa la gadee, biyo mahaysano, baad mahaysano, golol mahaysano, eeda iyaalkan iyo iska rafaasana walna mahashaqaysado koran. Dadka sayidoo iyo samafalka iyo dadka walaalo ee warkoosadaana inay degdeg hana deeraan soonkan hiraabsilaan iyo rafaada ka soo magna waluna haysana mala biyo ele kore manbaha korno 5000 hoobuna waayna hiraabsilaan isku soomayn. Walaalo eed walninka qobadan bina ninshaan baadna ninshaan iyaalka walbarashana ninshaan awlaadana walmahaysadaan iskoola iyo dugsiyaalka baasima ku dhiibi korno walna nin dhaso dadna ninshaano macalimiin walna nin weydiyo walbarashana nin weydiyo fadaan.
Gudoomiyaha kaamka naafada Albarako ayaa baaq u dirtay guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed, hay'adaha samafalka ka howlgala magaalada Baydhabo iyo muxsiniinta ka soo jeeda deegaanadan inay u soo gurmadaan walaalahooda ku dhibaataysan duleedka Baydhabo.
Intaas dhibaatee kaam kastaal walbarasho miyaal dadka aragaytan dad dijingero oo hindhoolo ahoo garguurdahayo dhibaataysano naafeeya kadhabu meelo yoo rogan meelo shantare walbarasho mahaysan ma dareero koran meeliyo seedaan male ma awoodan aadi aasho inay walbarashadii ku dhiiban awlaadina awlaad hemel haada faday walbarada fadii haada faden markii yaryarin dugsi wal uno galantaayna ka dhidhisan yakiyaal macallimiinta hataa ma awoodna beesuna ka dhiib dugsiga lama gee hobuna kuusna una fadhiisna maalin geegsa dadlan beesa sii hobla waay ayaalka sidiitiyo iyagan ku tabayan iyada dhibaatayaalka soo sasamale dhiniga walbarashada dhiniga mana quraanka walbadano dhibaatayaal meelasay isku taal oonka dheerada baahda dheerada hadda hoob ilaahay isu roob sheena meela hergelaa male walbadan nog yaa mayla raa isu roob dile dhibaatayaalkaas ayaa gudida gurmadka abaaro mayba ku codsadaane ini kaamkas naafada Albaraka 2 usoo dadka bang lamid tahayna baahiyaalka gaarka gaba goon ahaan usan fiiriyo ku codsadaan.
Laay lan unan sheegnoba wayne, lan unan sheegno aman farnoba wayne. Degmada dhowr maraseeni meel kasta meelba oo wal antaho eseenad qof madahay gaable un lakulungni male, laakiin kaamka ogi dhowr mara wargadan jeyni, sida oo Cabdiqaadir Kobra amal dhowr mara inseedi wargadan jeey, dhowr mar gobornatoorey gobolkii oo biyaajada biyaajada lagu goboday hataa mara antaninka koy wal haabiyarato nin gobadina male, haabiyarato wal yar hataa nin gobadina male.
Degmada Dinsoor waxaa in muddo ah maamulkeeda gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku eg gudaha magaalka. Waxaa xusid mudan in meelaha laga soo galo gacanta ay ugu jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan guba raashinka loo wado degmada, taas oo sababtay in kiiladii baasta ah lagu kala iibsado degmada 60,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.